Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay wadaan dhaqdhaqaaqii militari ee abaabul ay ku doonayaan inay dib ugu qabsadaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, oo shalay halkaas ay la wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib dagaal culus oo halkaasi ka dhacay. Dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka ayaa bilaabay abaabul xooggan iyo gurmad dagaal si ay mar kale ay gacanta ugu dhigaan degmada Moqokori. Waxaasaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Shalay dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhacay degmada Moqokori kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen degmadaasi, kadibna ay la wareegeen degmada. 2 sano iyo bar ka hor ayaa laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoo ay gacanta u gashay ciidamada deegaanka oo gacan ka helaya ciidamada dowladda. Degmada Moqokori ayaa ah meel isku xirta gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, taasi oo ka dhigan mid muhiimad u leh isku socodka halbowlaha u ah gobolladaasi. Dowladda Soomaaliya ayaan weli war ka soo saarin gelitaanka Al-Shabaab ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Hiiraan ayaa waxaa in muddo ah ka socda guluf culus oo ay qayb ka yihiin dadka deegaanka, kaasi oo horseeday in gobolkaasi si weyn loogu difaaco maleeshiyada Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.